Soomaaliya, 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 maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin?
Ciidan Jubbaland ahaan nahay.
Waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin habad barastimoola haba yaraatee. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno.
Anaguna inaanu xaq u lehnahay inaan ugu qaadano federaalku noqdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe. Annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin habad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa layidhi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaan ugu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, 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 maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu u sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Jooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'sannahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelumaan naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna, waanu ka tirsanaa, waaba nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiinta dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waa ka baxay anugu.
Kusoo dhawo, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abaanduulaha horinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysay, muddo badanna ka howlgelaya ciidankaa. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aan ku dulqaadanaynin, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah in maaragtay ciidankaas aan la midoowno. Haddii maaragtay ciidankaa duruufaha uu 13 sano kusoo jiray inuunu kusii jiri karin baan yaan maaragtay isla qaadanay. Dhammaan siday mas-uuliyiintii sheegeen, sidaasaanu ku wada qanacsannahay. Dhammaan ciidankana ay isku wada raacsan yihiin, kuna kalsoon yihiin, kuna qanacsan yihiin. Waxaana diyaar u nahay inaan halka annaga kasii wadno, kana howlgalno cadowga. Sidii baan ugu taagannahay, sidii baan ula dagaalamaynaa, sidii baan maaragtay difaaciga ugu jirnaa. Ma nihin annaga cadow, Jubbalandna cadow kuma nihin. Wixii duulaan ku ahna waan ka difaacaynaa oo cadow ah. Dowladda federaalka ma aha cadow, cadow Jubbaland la dagaalamayana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way mahadsan yihiin dhammaan saraakiishii ciidankaba, waana soo dhaweynayaa fikirkaas. Aad iyo aad baan maaragtay mahadsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha xiga ciidanka.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Nuur Haybe Cabdi Cali. Waxaan nahay guutada koowaad, ururkiisa koowaad, fulinta koowaad. Waxaan nahay marka waxaan halkan u nahay, annagu waxaan nahay ciidan baan nahay.
Ciidan waxaan ahayn hadda inta ka horreysay ciidan Jubbaland ahaan ahay. Annagu ciidan baan nahay, ninka askariguna waa waajib qaata. Sargaalkii shalay u xukumay yaa maanta weli i xukuma. Amarka iyo amaamiirta uu siiya unbaana qaadani. Anigu ma yihi cid kalena ma noqonin, waxaan ahay sargaalkii shalay i xukumay baa maanta weli sidii ii xukuma. Ciidankii aan xukumay baan weli xukumaa, sidii baan u taagannahay. Waxaanu nahay oo nu yidhi waa dawladdii waanu ballaariyey ciidanka. Waxay tihiin federaal baa tihiin, xoogga dalkaad ka mid tihiin. Annagu kaasaanu qaadanay. Waxaanu u nahayna sida uu Afmadow u joogay xoogga dalka uu yahay xaquuqdiisa ugu qaata inaan annaga ugu qaato Kulbiyo. Ka jooga Dhobley ee federaalka ee xaquuqdiisa qaata yaa waxaanu rabnaa annaguna inaanu xaq u lehnahay inaan ugu qaadano federaalku noqdo. In yar baan idiin sheegahaya, ururka afartanaad la dhahaa baan anigu ka tirsanaan jiray. Ururkii dhanna isaga oo aniga marka xilligii Xamar la ii qaadahayay, ninkii ogaaba ugu ogaa ee firka laiga soo bixinayay, yaan ururkii oo waxaan u tegay qaadan haya lambaradii federaalka. Aniga lambar federaal ahaan qaatay, maalinkii baan la soo qaatay, maadaamaanu ka tirsanay ururkan aan horey uga tirsanaan jiray, saaxiibadana ay ahaayeen. 12 bilood baan halkan ku qaadanhayay oo lacagtiisu ii soo dhacay. Ayaga waan la joog.
Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Inay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaad maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi. In maxkamadda aan markhaati ka noqono, wareejino fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dacwooday, dacwo tegey. Dacwo taga intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maantay iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii ka sii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaarunahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa agoolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganayo oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganayo, oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyey. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas'uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku, inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa aan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga.
Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaad maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar unahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar unahay inaan fulino waxaan darajada u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dawlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato oo booliiska u timaado, influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, janannimadiina waa dhammaatay, waxaa fulaya xukunka maxkamadda.